Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Aad iyo aad baad mahadsan tahay gudoomiyaha gobolka Hawd, badhasaabka, agaasimaha guud ee wasaaradda dibdejinta aad iyo horumarinta arrimaha bini'aadnimada, gudoomiyaha imtixaanaadka wasaaradda waxbarashada, maayirka, maayir ku-xigeenka, saraakiisha kale wafdiga aanu wada soconay ee ugu horeeyo Cabdilaahi, afhayeenka wasaaradda waxbarashada, gudoomiyaha gobolka waxbarashada gobolka Hawd iyo dhammaan odayaasha halkan fadhiya. Waxaan uga mahad celinayaa sida wanaagsan ee runtii dardargelinta ay ku jirto ee aada u soo dhaweyseen wafdiga aan anuguna qeybta ka ahay iyo wufuudda kale meesha joogtayba. Gudoomiyaha imtixaanaadka aad iyo aad buu u mahadsan yahay baraarujinta wanaagsan ee uuna siiyey. Waa mid waddanka o dhan ku socota, ardayda meel kastoo ay joogaan. Waxaan doonayaa inay ku dhaqmaan. Ardayda waxaan leeyahay sanadkani imtixaanadii imtixaanku wuu fudud yahay. Waxaan leeyahay sanadkani waa sanad aynu doonayno waalidiinta iyo ardaydaba inay farxaan, laakiin waxaa hal shuruud baa ku xidhan oo ah geesinimadiinnii, ardaynimadiinnii, akhriskiinnii, dadaalkiinnii. Waa inaad kashka iyo laabta ka ogaataan imtixaanka markaad gelaysaan, Ilaahayna tala saarataan haddii Ilahay idhaahdo. Intaa imtixaanka ka hadhayna akhris badan aad samaysaan, insha Allahu tacaala. Fariin waxaan halkan uga dirayaa gudoomiyaha gobolka Hawd. Waxaan ku leeyahay guddoomiye iyo guddoomiyaha waxbarashadaba, gobolka Hawd dadkii wax ku dhiganayay si ay u soo baxaan oo ay u muuqdaan, bedelka iyo waxyaalahaas waynu xidhnay, laakiin yayna dhicin insha Allahu tacaala in arday dee magaalada waa sidaa guddoomiyuhu sheegayo, ardaydu halkay wax ku wada baranaya waa isku duruuf, wax agabkaa iyo waxbarashadaa intaa hadba bay-ada taala ayay dee wax ku dhiganayeen. Haddaa geed hoostii lagu dhigay, geed hoostii, xaaladdaa geed hoostii bay wax ku wada dhigan, ay ku kala sarreynayaan. Haddii ay maxay ahayd caasimad joogaanna sidaas la mid ah. Marka waxaan aada u dhiirigelinaynaa in dadkii deegaanka ahaa ee waalidka ahaa ee carruurtooda halkan degan, si ay niyaddooda u wanaagsanaato, ardayda u sarreysa waa inay ardaydii halkan deganeed ay ahaadaan haddii Ilahay idhaahdo. Gobollada oo dhanna, tuulooyinkana saasaan farana haddii Ilahay idhaahdo. Bedel ha ogolaanina ilmihiina, maxay ahayd ku dagaalama inay si ay kaalinta koowaad uga muuqdaan. Qofkii dee magaalada intaa kusoo noolaa ee kusoo koray, si maxay ahayd scholarshipka uu helo oo uu waxbarashada bilaashka ee la helayo uu helo haddii Ilahay idhaahdo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa un wasaaradda waxbarashada waxa ka go-an in arday tayala ay soo saarto. Waalidiintana waxaanu ka codsanaynaa inay wasaaradda si dhow ula shaqeeyaan, caruurta ay time table ay wax ku akhristaan ay u sameeyaan, qol yaroo gaaro oo ay wax ku akhristaan inay u sameeyaan, walaaladooda ka waaweyn ee jaamacadaha dhiga ay ku xidhaan oo yidhaahdaan caruurtiina wax u dhig, hadba siday u kala waaweyn yihiin, ama hooyadu hadday wax bartay ama aabbuhu uu waqti siiyo ilmihiisa waxbaro, sida iskuulladan kale maxaa yeelay dee gaarka loo leeyayba maxaa yeelay ay ugu sii diyaargaroobaan. Xataa curriculumkii waynu bedelanaa. Curriculum waxaa laga dhigayaa competency based, oo ah in hawlkarka ama ilmuhu qabadka ina lagu soo wareejiyo, la yidhaahdo orodoo waxaan gurigii kaga soo shaqeeya, shaqo gurigii awal la yaqaanay ayaa iskuulladii lagu soo celinayaa, oo welibana kuoodii wax u akhri karaan, imtixaankuna uu fududaanayaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa qof kasta oo maanta ku sugan gobolka oo ka kala socda hay'adaha kala duwan oo ay ka mid yihiin World Vision, World Banka, oo ay lead garaynayaan hay'adda wasaaradda dibdejinta iyo horumarinta arrimaha bini'aadnimada. Sorry? Hay'adda Arraxma, maxay World Banka, dhammaan maxaa yeelay warbaahinta sharafta badan ee halkan maalin walba ka tabinaya baahiyaha kala duwan iyo horumarka ka socda gobolka. Warbaahinta si kal iyo laaba ayaan ugu mahad celinaynaa, waanay mahadsan yihiin. Dadaalka halkaa ka wada, muujiya gobolku maxaa yeelay nimcooyinka yaalla iyo barwaaqada taala iyo magaranaysaa waxyaalaha gobolku ku wanaagsan yahay. Sidaa lamida, sida lamidana gobolka waxa ka dhiman gudbiya oo miidiyada dee ha ka muuqato haddii Ilaha idhaahdo. Wixii dee dowladdu qabatayna wayba muuqataaba oo idinka gudbiya. Waana mahadsantihiin. Asalaam.